Ha, doorashadu markay bilaabato dhiigga Ciisaa lagu galaa. Dhowr ninna waan yaro tusayaa. Horta Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Waxaa jira nin xildhibaan ahaanayey, waa ninka xaggaa hoose maanta shaashadda i garaaca inagoo raaliya walaalahayo, ilaa khayr ayni siiye, baalkii inoo fogeeye. Nin baa jira xildhibaan ahaanayey, xildhibaannimadii waa laga qaaday. Saan markaan waraysi tagay waxaa laygu yidhi wuxuu caayey baa la yidhi odaygan dalka haysta iyo islaantiisa waxbuu sheeg sheegay, adoo lagu shaqaysta waa la tuuray. Marka dhaqdhaqaaq badan baa jira Ciisaha baryahan oo halka maxaa la dhahdaa dowladda ah. Reerkii Ciise waxa way fahmeen, waxaway waa la fahansanaa, laakiin intay garashada lahayd waxa way garanaysa, intii garaacashada lahayd ee wax magaratada ahayd ayaa weli la doonayaa inaan la duugsado oo been loo sheego oo cajaladihii aan daawannay iyo filinkii alif waleel waleel lagu soo celiyo. Laakiin weli waan joognaa. Haddaad u haysateen ood naga weydeen oo tirahdeen war waa halkan waa u daalo, war kama daalo runta, cadaaladda kama daalo, anu xaqa kama daalo, dulumka kama daalo, dulumka bini'aadanka la dulmaayo inaan xaqiisa xaqa u dilaaciyo kama daalo, xaqa weligiina kama daalay. Xaq haddaan ka daalaya salaadaan ka daali lahaa, soomkaan ka daali lahaa, cibaadadaan ka daali lahaa. Alxamdulilah, Ilaahayow Rabbigay waxaan baryaynaa carabkeygoo mida, caloosheedoo mida. Munaafiqna ma nihin, bini'aadanna umaan soo gelinaan cayno. Maaliyad kuma rabno, wasiir ma rabno, xildhibaan ma rabno. Intii Ilaahayna siiye baan cunnaa dhannaa, waana ku xamdinaynaa. Kuwaan waxba haysanna Allow sii baan leenahay, inta bugtana Allaha caafiyo. Nin kasta oo qabyaalad iyo qurun ku jirana oo dee wax dee Ilaahayna nacay ku shaqaynayana, Ilahay ummaddaa ka qabto. Ina Cumarow, ilaa intee kuu shaqaynaysaa waxani? Ilaa intee nila hadlayay Ciisow? Ilaa intee u aqoon-yahankayagu iyo odaygayagu inila hadlaayeen? Aqoon-yahan fara badanna ma aynu dhowr oday ay nii sheegayna lahayn waryaada. Wixii aan sheegayna 7 sano ka hor, 10 sano ka hor unbaad daawanaysiin weli hadda filinkii oo nina weliba lasoo cusbaynaysiinaya. Malaha dee waxbaanad fahansanayn. War waxaa inii sheegaya waxan dadka bini'aadamka aqli buu leeyahay, inaad yara aqlidaan. Reerkan Ciise inaan la kala furfuro oo la isku diraa la rabaa. Bal waxaan xayawaanka ah ee reer dhan oo tolkay ah, kolna ilmaadeeradaya, kolna ani waa reer Macoyday, aniga Macoyday baa ka soo jeeda walaaldoon oon adduunka u jecel lahay, oo waxayna tareen iyo waxay doonayaan inayna taraan aan ognahay. Bulla Rooble ayaa la doonayaa tafiirteedii inaad dusheeda lanagu cuno. Dhibaatada Ciise waa wada qabaa lixda aqalba, mid ay ka qarsoon tahay ma jiro, laakiin waxaa la rabaa inaa la isku kindiro. Bal nin baa ini dhegaysiinaya waxaan halkan aan sawirkiisa soo dhigay, kana wariye isku sheegay wariye aan ahayn ee 1,500,000 boorkii Jabuuti tuugtii shalay erbebeeda ku jirta iyo dowladda Jabuuti boobaysay ayaa doonaysa maanta inay aniga cadaalad isho. Cadaaladna ma sheegayaano, weliba lasoo kiraystay ay dadka caayaan dadkooga. Siyaasaddu ma caybaa, ma qabyaaladbaa, ma xumaanbaa, ma xigdibaa, ma xaasidnima? Waar waxaan waad xumaysay ee bedel unba adduunka la siraada. Mucaarida maxaafid baa ka jira. Bal addoonka ila dhegaysta, waxaan maanta uu wado waa waxa Ciisoo dhan lagu wado. Nin hungurigiisii u socda oo munaafaq ah oy weliba soo dhigeen erbeebeedii unbaa soo dhigtay. Markaan oran jira waa reeraha lacaaya ee Ciise iyagoonbaa isku diraya, beentii baad moodayseen. Ma hadda mar kaste way isku sii caddeeyaan. Haddaba haddaan anu been sheegay, anu nimeliya aqbala. Dadka waan ka aqli badanahay, anu unbaa wax sheega, anu unbaa run sheega. War anu nimelihi, ani Samatar baa la yidhahdaa, anu cadaalad iyo xaq baan ka hadlaa. Waxa dhacayana waad arkaysaa. War dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii baa ciriiri baa la gelinayaa maanta. Inta badan boqolkiiba dhowr iyo 90 waad fahanteen. Shalay galbeed markii la leynana laan war jooga, war waa guri kasta waa laga ooyi. Reer Dirdhaba waxaan arkayey Diridhabe dhexdeedaba wayaan shan dhira waa xaggee emisaan idiin sheegayoo dadkii Dirdhaba ku dhashay aqoon-yahanka ahaa ayaa inila hadlayay. Laakiin malaa waxaan u malaynayaa markaan dhirbaxaa toostaan. War nadalkan baan galayaa, barnaamijkaana waan galayaa. Ninkan maad arkaysid meeshaana soo dhigay, ninkani waa nin Ciise ah oo hawla qaada ah oo walaaldoona, xildhibaan buu haanayay.
Markuu xildhibaanka ahaa reerka Walaal Dumar muxuu ku taray, muxuu u taray, muxuu ku soo kordhiyey? Qandaraas buu ka soo qaatay RBB maanta. Wuxuuna iskaga dhigayaa reerkii hawla qaade ee dhabarka ahaa ee sharafta lahaa inuu wixii ka maqnaa u doonayo. Ma baano, ma baano, ma u doonaysaa? Waa hawla qaade. Aniga iyo in iga aqli badan bay leedahay, in iga aqli badan ayaa reer Macuude ka dhashay. Ma xaq baad u doonaysaa? Waan ognoo xaq baa ka maqan. Reero badan oo Ciise ah oo xaqooga la dugsiiyey oo baarlamaankaba ku jirin baa jira. Looma danaynayo. Waa nin kastoo Ciise inuu cadaalad doono, uu xaqiisa doonto, ninna looma daba fadhiye. Ma rajiimkaan weydiinaa mise reer baan weydiinaa? Tolkayo, rajiimkaan weydiinaa, soo ma? Markuu rajiimku reer noqdana, dee reerkana waan ku daraynaa. Intaa maa la garan laayay? Marka intaa miyaa la garan laayay? Maya, waa la garanayaaye. Caada qaataha iyo tuugga iyo munaafaqa ummadda isku diraya baa doonaya sida kanoo kale inuu kala dhex fadhiisto. Annaguna waan idinla fadhinaa, wallaahi waa idinla fadhiyaa. Qof Ilaahay abuuray iyo gruub aan ku jiraayo ma jirtaani. Anaa soo tashada, anaa siyaasadda aqaana, anaa meel walba ka eega. Anu guriga siyaasad baan ku dhashay. Waryax, ninkan ila dhegeysta haddaba nii shidaya. Haddaan gar daranahay, Ilaahay baa i qaban. Bini aadamkowna waxaan iga jecela, waxaan nagu jecela uu Ilaahayna nagu jeclaanaya qofka daalimka inaad ummadda ka qabataan. Anu haddaan khaldanahay, ma khaldama, waa Ilaahay. Meli anu ansaxsanahay, anaa dadka ko wax ka wada yaqaana, anubaa wax arkaya. Waar waxaan arkayo hadduu been noqdo, runta igu caddeeya. Waxaa tirahdaa ka fadhiisa ummadda. Intaa maa la garan laayahay? Daawada hadda ila dhegeysta addoonkan. Bal addoonkan Alle ila dhegeysta, ninna gardaro kuma haysto. Bal addoonkan Alle waxa cadibay bal weydiiya. War baalka inoo sheergaree, meel fog inoo gaarsiiya hadaya, shaashadana inoo garaac. Ciisow, waxaan lagugu seexiyey adaka waa kan aad caadgalaysaan TikToka. TikTokan aan baryahan ku maqanahay in badan, halkaa baa loo wada wareegay. Munaafiqii iyo inta daacaddiiba dee adduunka way ku yaraateen. Anaa ni dhegeysiinaya TikTokan hadhow tole wey isuga tolkayo. Halkan ila daawada. Ilaahay baa idinku dhaashay, halkan ila daawada. Addoonka Ilaahay haddaan dulmaya hadiga qabataane, bal ila daawada, xaggan ila dhegeysta. Erbebeedun baa soo dhigtay.
Aan ku lahayn aaway meesha? Waxa weeyaan ma inaan madartaan burburinaad ugu tala gashay.
Isug, isug.
Madartay waxba.
Isug, munaafiqa nii shidaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sigariya, waan ku salaamayaa. Waan dhegeystay codka, waan dhegeystay. Laakiin dee experience baa naga maqan. Waxa weeyaan war saamigii aan waddan ku lahayn baahi baana keentay maaha. War saamigii waddanka aan ku lahayn aaway meesha? Waxa weeyaan ma inaan madartaan burburinaad ugu tala gashay. Madartay waxba madartay annagu meesha kuma haysano. Haddii ta 46 sanaan aamusnayn, haddii ta wayna soo kicisay, dee haddii ta waxay sidan wax ku heli lahayn fanamahaygaan qabanaynaa. In Cumarow, haddaad noo soo jawaabi weyday, dee aday kuu taallaa. Maanta waa digniin weeyaan, waa fariin.
Ma baahna.
Telefoonkaa kuusoo tuuray waa Saciid Warsamawe, ninkii Canada joogay, Kartila TV. Ninkaa la xidhiidh, ninkaasa nituutuusinayo.
Kartila TV.
Kolka wax duubaysaan madartay ninkaa waan u tuuray codkii oo u cadhooday baa moogta. War ma ninkii saa u galay ayay madar weliba dawarayaan buu yidhi moogta. Imika waan ka naxay baa moogta. Codkiisana waan kuusoo tuuray. Ninkaa la xidhiidha waan u sheegay, waxaan ka idhi raggaas waan kuusoo xidhiyay tuutuusiyo madartay si madartay yani journalist oo kale ah madartay oo si wax loo doonanaya si reergiisa madartay waa inaad u tuutuusisid. Aqoontii baa maqan. Waa tallaabadii horeysa, way fiican tahay, anu waan u arkayaa inay fiican tahay. Waxa weeyaan ta ku xigtana dee waad noo soo jawaabi weydee, dee waxaad ka heshay aday kuu taallaa. Kuraasida Carab aad siisay, laba wasiir Carab aad siisay iyo laba dibiti aad siisay ee horore madaragtay laba wasiir iyo madaragtay saddex dibiti aad siisay, madaragtay qaybihii qado ayay me naqaanay, qaybihii dhergo ayaad imaka ayaad ka dhigtaa adeerka dariiqa adeerka unbaad socotaa. Baafuur labe oo afar qof iyo madaragtay howlqaada isku cada maanta oo madaragtay ene maxaa ku Iyo baafuur laba leedahay waa doona kursi quraatu leeyo, mid weliba jaadka u maydho, Cali Xasan jaadkiisa maydho ayuu qortay.
Sax, wacalaykum asalaam.
Kuwii madaragtay noo shaqaynayna uu eriyey. Annagu madaragtay haddii to waxbaa naga sugin Cumarow. Weliba waan maqalaad leedahay inaad demil fransiiskana aad weliba diyaartoo soo noqonaysa.
Codkaasi qof buu u dirayaa, uu dirayaa oo qofkaas hal uu ku dhagaroobaya si loo xidho. Isagu futo uu leeyahy lama soo fadhiisanayo. Waad maqlayseen wuxuu lahaa qof uu aflagaadayna, wuxuu yidhi waa dibiteegii, wuxuu caayayaa reerka. Su-aal baa xaggan kaa weydiinaya, waa wiilka badowga ah. Maxaa tiri? Bal ummadda ila dhegeysta, malaha maad maqlin markaan sawirka kor u hayee, bal ila dhegeysta.
Waxaas ayaad imaka ayaad
Ila dhegeystaan igu celiya.
Wasiir iyo maaragtay saddex dibite aad siisay
Horoonuhu ilaa iyo Ciisaa la aflageedinaya horoone. War horoone cadkiisuu doontay u kaadi, anaa maanta ku tusaya waxaa tira.
maaragtay Waxa weeyaan ta ku xigtana dee waad noo soo jawaabi weydee. Dee waxaad ka heshay aday kuu taallaa. Kuraasida Carab aad siisay, laba wasiir Carab aad siisay iyo laba dibite aad siisay, ee horena maaragtay laba wasiir iyo maaragtay saddex dibite aad siisay, maaragtay qaybiyaa qado ayay me naqaanay, qaybiyaa dhergo ayaad imaka ayaad ka dhigtaa adeerka dariiqa adeerka unbaad socotaa.
Wacalaykum asalaam.
Baafuur labe oo afar qof iyo maaragtay howlqaada isku cada maanta oo maaragtay maxaa ku dhaha dibite iyo baafuur laba leedahay walaadoona kursi qudhaa tuuliyo mid weliba jaadka u maydho, Cali Xasan jaadkiisa maydho ayuu qortay. Kuwii maaragtay noo shaqaynayna wuu eriyey. Annagu maaragtay haddayto waxbaa naga sugin Cumarow. Weliba waan maqalaad leedahay inaad demil fasiiskana aad weliba diyaartoo soo noqonayso.
Maad maqlina, waad og tahay. Baashka soo dhigayna waa kan weeye. Baashka soo dhigay waa erbebeedii uun kaabaa soo dhigay. Sooma aragtaan? Ayaa lee banguurayaa. Goormaad baranaysaan markaa? Mucaarad beena iyo muxaafid beenaan ini wada samaystay. Horta mid baan u sheegaya kane. Maxaa tiri jaadka nin u meedha? Horta kane ku jaadka meedha maaha dibitiga. Dhowaan buuna qaaday. Markhaati Ilaahayna waanahay. Inaa hawla qaadeen la idhi, hawla qaadaa toosay. Hawla qaada ma hurdina uu soo jeeday, waxbuu xiirinayo, waa dad xeer yaqaana. Waan ognahay inuu saamigiisii dalkan waxba kaga haysan. Oo annagaa u hadalno, waa rag Ciise ah. Ka hawla qaade iyo ka horoone iyo ka kalaba waa dad iswada leh. Adigu iminka ma cadaalad baad u doonaysaa reer ka hawla qaade? Mise waa lagu soo dirsaday? Suma wallahi waa lagu soo dirsaday. Haddaana lagu soo dirsan dadka ma aflagaadayseen. Hawla qaadaa dantiisiibuu gartaye inaga jeedi dhexdoodana isku dir baa lagu yidhi. Or kala qaadqaad baa lagu yidhi, reereerow kala qaad. Walaalahayo ira suga, meel shaqa aan gelayey. Markaa maanta waan ka hadhay, telefoon baan maqlay oo iisoo dhacay, suga. Ha, raalli ahaada walaalahayo. Iska raalli ahaada, telefoonkan yara qabana. Ha, masaaj baan diraya, dhegaysta. Waxaan ku weydiiyey waryaa, adiga ma walaaldoonka isku dir baa lagu yidhi? Cali Gadiidka iyo Cali Hayiilka ma isku dir baa lagu yidhi oo kala qaybi? Ilaan Ciise waan kala furfuro, waan isku diray. Mise cadaalad baad u doonaysaa oo reerkaa waxbaad la rabtaa, reerkaa Ciise ee ummadda Ciise dhibaataday qabaan la qaba. Ha loo kala badnaado maanta eh. Yaa run baad mid ka sheegto, taa waan kugu raacsanahoo soo tuur baa lagu yidhi dee. Ilaa waa tii ay tuurayeen, waa runtaa. Reerka dhan ee Bafurlabe madaxweynaha leh dibiteeyay leeyihiin, qaarar badan oo Ciisoo saasa way jiraan. Waa si layskugu kiin diro oo miskiinkooga iyo tan ood isnacdiin ood caloosha isgashataan. Cajaladda haddaba lagaa duubay erbeebeedun baa ku khashiftay. Adu uma doonaysid cadaalad reerkaa Ciise, inaa Ciise la kala furfuro, laysku diro, dhulkiisana la bixiyo, la iibsadaa diyaar loo yahay. Ninka aad caayaysaad ku leedahayna jaadku u meedhaa in Cali Bahdoon. Nin jaad meera maaha, waa nin wadaadoo dhowrsan oo afra. Hadduu isagu dhowrsan yahay, annaga haddaba kuu jawaabayna. Saaqid kasta annagaa u fadhina, suma wallahi annagaa u fadhina. Been baad isku sheegtay. Xaqooga ha doontaan ayaa u diidaya inuu xaq ka maqaya, anaa kuu sheegayaba. Reeraha la dulmay ku jiraan oo wallaahaya. Laakiin tuug la soo dirsaday oo markii la ogaaday nin waloo Ciisow xaqaaga doora la yidhi, uu dareemay inaana noo soo dirsado inuu Cumar waan ka aqli badannahay. Tuuggan baan sheegayaa, ninka aad ku leedahay jaad buu meedhaa, jaad ma meedhe eh, adiga gurigii hooyadii iyo aabihii intaa lagu soo kaxeeyey xitaa waxaad garan weyday casabadii, tolnimadii, qaraabadii, walaalnimadii baad garan weyday. Waa kuwii baadiyeintay kaa keeneen. Ninka aad saa u caayaysaad u bahdilaysid, guri gaajana kumuu korin, sadaqadna kumuu korin, dowlad dhinaca gacanta miyay hoos dhiganayn.
Cadaalad baad doonaysaa, maxaa kuu geeya aflagaadada ninkaasi? Adiga iimaankaad leedahay, adu waxaad ii sheegtaa Cali Hayiilkan iyo reerahan aad isku dirdirayso, reerahan isku dirayso, dibitee baad ahaydee maxaad ku soo kordhiso, maxaad u qabatay? Dibitee baad ahayd oo reerkaad u fadhidaye maxaad u qabatay? Ii sheeg, daalim yaho. Kani shalay la doortayna anu waxaan u joogay isagoo leh waar iga daaya, ay iskugu tegeen oo la yidhi adaa aabbaha iyo dalka iyo wax ku leh oo halgamaaya ku dhaleen oo adeeraha halgama hebel ku dhalay. Waanu joogay ano oon maqlay uu diidanaa. Maanta maa lagu soo diro, waxaa lagu yidhi waa lagu cunayaa in Cumro ku naqaanaa. Ar maskiinkaana waxaan u sheegaya, walaalkay, waxaan kuu sheegaa, aduu daalimatiido, anu maanta anaa og qasab baa lagaga dhigay. Hadduu diidana beri waa la dili lahaa. Bal eeg filim maanta nidii matilayo iyo siyaasadda nidii matilayo Ciiso. Hadduu diidi lahaana kow baa lagaga siinaya, waa la dilayaa. Maanta markuu yidhina waar bal ummadaadana waxaad ka tirtid, haddaa lagu dilay wax un ka tarna, waxaa loo soo diray. Ma wuxuu diiday daalimnimadii iyo tuugnimadii aad ku shaciyo caada aad tiri cuna oo booba, waxa nii dirana ii shaqeeya buu kaa diido, waa dilaysaa miyaa markaad ninkan u soo dirtay? Kan shalay uu dibitee haaye muxuu qabtay reerka? Waxaad u qabatay howla qaade ii sheeg, dibitee baad hayde. Haddaba kani aad caayaysaad leedahay waxbuu ka meedhaa, adigaa biyaha beriiska maqaaxidoodii Shabeelley ka daadinayay biyaha. Markaad waxba baran weyday, looraa buu ku geeyay aabihii, baadiyuu kaa keenay adoo weyn oo intaa leeg ayaa la yidhi iskuulkuu ka weynaada waxbara, waxbaa lagu baray, iskuul baa lagu geeyey, beriis baa saddexda waqti bilaash lagugu siinayey, kumuu dhalin bay ahayd. Dad nasaba oo diin leh oo yaqaano ahayd ninkii qaraabada gooyey inuu Ilaahay gooyey. Waxaa oo midhan baa la korsaday oo la soo dhaweystay. Maanta inaad caydo cirtaada dhama ceebtaada yaqaanay tiraa dunidu, maxaa la dhahdaa, Soomaalidu waa duni xadgudubtay oo xaqii baadilka qariyey oo la iswada xaqiraayo. Ma ninkan baad la dagaalamaysaa mise cadaalad baad la doonaysaa? Ma walaaldoon baad la dagaalamaysaa mise cadaalad baad doonaysaa reerka? Bal noo sheeg. Adigoo waxba ahayn in Cali Saaxiibmaa kuu siiyey lambarkan jaadka xageed ka keentay? Kii dalka ku dhashay reer Jabuuti ee kaartakaad ee adiga baadiyaha lagaa keenay ayaa laguu soo diray. Markaasaad walaaldoonna tusaysaa dhalinyarta walaaldoon, waalidii walaalba. War aniga awoobaad ii tihiin rago, dumarka walaaldoonna ayayday baa tihiin. Macoyda Bulla Rooble dhasheediina iyo Ciisoo dhanba, ka adeerkay ah iyo ka abtigay ah iyo ka habarwadaa dubriga ee habarwadaagga Soomaalida u taqaano, dubri Ciise ay idhahdeen, intuba aniga walaalkayo waa ila wada dhasheen. Ciise Ciise dhalaanahay anigoo ina qumaya imii dhalin. Ha, waan ku faanaa, wallaahi uu bilaahi waan ku faanaa, kama faano. Ma lagu soo diray maanta? Erbebeedi waa ku soo dirtay miya? Waad khashifantahay, laakiin iyadaa khashifanba, kuwaan ku soo diraa khashifan. Ee waxaan mooday siyaasad inay Ciise baabiyaan, inay Ciise isku diraan, inay ummadda kala dhex galaan, inaan annagu isku meeraysanno, wiilka Ciisena wiilkaa unu jawaabo ayaad dhanan habaabin, ayaad waqtiga ka dilin Cumaro. Wax hawl baa na sugayso, waad ogto taa dhigtay ayaa doonaysa inaad naga leexiso, waxna gumaado, waxna disho. Waxaanaad soo dirsatay waa la fahmaya sheekadooda. Ee dad tolkay baan anigu ka yaabanahay goorta ay fahmayaan. Ma 30 sano, ma 30 sano in Cumarni maamulo baa weli haaddaa cajaladii inii wadaa oo hawla qaade awlaadoodii la doonaya. Shalay kuwii uu soo dhiibay ee safkaysa soo saxay, maalintii dambaa laga soo daba duubay cajalad, cajalad baa laga soo daba duubay iyagoo ku sheekaynaya war annagu maxaa tuugo kana. Maalintii dambe laga soo daba duubay cajalad kale uu leeyahay annaga nin inaa bahdoon baa noo fadhiya. War ina bahdoonna ma matilo, ninna matilaaye ma jiro, iska daa walaaldooni annaga. Intuba waxay u shaqeeyaan ina Cumar. Inuu Cumarna wuxuu u dhiibay inuu Ciisena baabiyo, dalkana baabiyo, saddex hagalkana soo baabiyo. Kuu u dhiibay beritoola uu soo doortana weliba carruurta magacoogii martabadooda la garanayo. Wuxuu yidhi waa lagugu fahmaye, ninba ninka la garanaya ninkiisa soo kaxee. Waa kan la yidhi war dalkayaga ubadkii u dhashay aawe, dadkii dulkan lahaa ee Ciise kama xigaane, midna uu ku dhashay, midna uu u dhashaye, aawe kuwa yagii ee meel walba la fiiriyey. Wuxuu bilaabay inuu isku diro Ciise, inuu kala furfuro. Ilaahu haddaad kala adiga iska daayay, gaalkan ku soo dirsaday ee horeyna u soo dirsaday baa inagana kala furfuri waayey. Maantana ma Gadabursa soo dirtay? Waa adiga hore aad u soo dirtayoo cajalad baad u soo dhiibtay Gadaburse la yidhahda ilma Cali, ilaa inay garac yihiin, Ay aabbe lahayn, ay lula samaroon dhashaad ogeyne. Maantana waxaad mooday Ciisaha inaad ka aqli badan tahood, ka fiiro dheer tahood, cawaan ay yihiin. Haddaad cawaan ahayn maanta waxaad samaynayso waa horaa waxaan laga war anuu ma maleeyaba kaninu nolyahay. War waxaan wasiirada iska wada sheegaya, doqmaha sheegaya, inamada yaraad samaysateen ee maxaa la dhahday dantooda garan waayey, ee nin baahani waa guna gunta aad ka dhigteen, ee Ciisaha ku meeraysanaya, Ciisaha ka hadha. Horaan idiigu sheegay, ninkii la dagaalamaya rejiimka Carab leh, Cajabi leh, Horoone buu ku leeyahy. Horoone cadkiisu goostay waryaha. Ma Horoone maxaad ka doontay? Horoone dee hawlaqaadaad hawl u wadee, maxaa Horoone kuu geeyey? Hadduu saddex siiyo iyo hadduu afar siiyaba, dalkoogii iyo ciiddoodii iyo carradoodii bay ka heleen. Walaaldoonna inuu carradiisa iyo ciiddiisa ka helo, maxaad adigu ku diiday inaad u doonto? Waxaad doontay kala dir baa lagu yiri, way tooseene. Reer kastoo Ciise oo toosaba kaasoo kalea loogu soo diri doonaa kaa. Bal indha adeegiisa in albadu nisrijaal bay tira Carabtu. Badowgu ilaa waa nin barhkii weeye. Kuwii shalay toole koriye dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca lahaa buu maanta xagga usoo fadhiyo caayaya. Reerna waxbaan u doonayaa buu leeyahy. Walaaldoon dhabar weeyaanoo waad ka dhalatay casabadii ka hooseysay. War anuma macsan baana, laakiin haddana waa lasii kala baxaa. Kuwii ku koriyey ee beriiska ku siiyey ee markaad wax baran weyday maqaaxidooda aad beri biyaha oskaga ka daadinaysay, maqaaxidii Shabeelle waa la garanaya, kaarsiisa kaartakaad inaan lagu garanayn baad moodaysa, laakiin kaalax baa taho waxaanoo dhan inaan la ogyahay waad ogey. War lambarka jaadka ee aad ka dherigteen malyuunka kusoo irurinaya habeenkii cunog dhereg iimaankaad laadee. Waxa RBB galaaya ma dherge, Camuudaa dhergisa, Camuudaa dhergisa. Reerka Walaaldoonna xaqooga ha dugsiin. Ninkan yarna dowlad baa dooratay, xaqa tolkii ku leeyihiin u siiya. Nin kasta waan waraysanaa, ku kasta oo dhibaato ayana qasab baa shalay lagaga dhigay. Maantana ina Cumar wuxuu doonaya, ina Cumar waxaad doonaysaa inaad dishid. War ragga sidan ka daa, ragga sidan ka daa, rag sidan looma galay, ka daa, ka daa, Ilaahay ka yaabo. Horaan ka baxay. Haddaad soo jawaabtana 10 jawaabood iyo gurigaagii baan ka sheekaynaya. Wallaahi maxaad Isaaq u sheegi weyday? Maxaad Isaaq u sheegi weyday? Dee sariirta ku jiftaa naagta Isaaq soo maa? Isaaq ma deegaan buu igu leeyahay? Ma carro igu leeyahay? Anuu Isaaq ma nicbi, reer aan necebay ma jiro, xaaraan, laakiin cadaaladdan ka hadla, mana dulmay. Reer dhulka way ku dhasheen, umay dhaleen kuwii deegaanka ku lahaa. Walaaldoon ayaad moodaysaa Cadayti waxaan ugu tegey, maxaa la dhahdaa, Sheekhayti, oo waxaan ugu tegey magaalada Dakhil, oo waxaan ugu tegey Ilaahoy cadaab oon geelooga soo caanaha ka soo cabay. Ilaahu naxariista habarta Gaasire Xasan Basra way nooshaan u malayn. Aad baan usoo salaamaya. War anu dad waxa ay dhalay ahayd, anu reerabtagay baan u haystay. Runta markaan sheego, reerabtagay ma xumo oo Yonis Muse weeyi, oo waa kuwa ay koriyey, oo hooyadayoon adduunka ugu jeclahay, adduunka hooyada baan ugu jeclahay. Hooyada waalidkuna diintu waxay ku tiri qofku jeclaa jeclow. Dadkii ay jeclayd ee annagana jeclaa baan jecel lahay ee tolkaya ahaa. Tuug kastoo caytamayana halkaasaan u fadhinaa, wallaahi halkaasaan u fadhinaa. Car car siyaasadda waxaad moodeen caybaad moodeene. Waryaada iska ilaaliya, waxaan xaqiinuuna dugsiinaya ma doonayo. Kanay noqotay kan madaxa madowle. Aduu kartiilo, aduu horta 80% way ku fahmeen dadku. Maxaan cunaa, maxaan cabbaa? Anu waxaan ahay kii kaa riday. War anu dhabar baan aqaanaa, waxaan kale siyaasad duwanaano. Aduu dhabarna ma lihid, dadnimana ma lihid. Saca Walaaldoon baa tahay. Hadduu saca Gabiley laga maqlay Facebookyada, annagu reer walba saca waa leeyahay. Saca Gabiley haddaad maqashay, saca Walaaldoonka waa kan. Sacan maad arkaysiin Walaaldoon dadkaa ku dili. Ciise oo dhan baad nacaybshabaysaa, hunguri baad u socotaa. Car haddaan been kaa sheegayo, kitaab Ilaahay baan ku dhaaran, salaad maqrib baan ka soo baxee. Car ma ka dhaaran doontaa inayna maxaa la dhahdaa aad 1,500,000 shaqadaadii dhanneed ku galaafatay contributionka boorka nin Caraba baad malyuun iyo wax yar kontineer lagu cashuurayay 4 malyuun iyo 5 malyuun wuxuu ahaa. Taa un beentu ceeb. Hadda ma oran karo 5 malyuun, ma oran karo 4 malyuun, meelahaa bay ahayd. Haddayna afar ahayn, shan bay ahayd. Baad 1,500,000 intiina kusoo carartay ood majnuun iska dhigto, kiniinka waalida lagu siinayay. War qofka waalani durigu ka mid yaho, caynigu male. Xanuunka Ilaahay baa keena. Qof cay xanuun ma qof ku sheega? Anu ku caya, anu waxaan ahay qof waalan amba maxaa la dhahdaa sakhraana amba de bini aadanka cirdigiisa baabiya. Xanuunka Ilaahay baa keena, dariiqada ma yaalo. Laakiin adigu waad iswaalaysaan u malayn, dantii maalaata iska dhigtaa. Waxaa baa laguu soo dhibaa, ku xirxidhi lagu yidhi, sooma Ciisa? Maantana Walaaldoon ba adiga nin walba ninkiisaa loo diray, waa lagu soo diray Walaaldoon miya?
Walaaldoon cadaaladda dad doonaysa si fiican baad uga hadli lahayd, laakiin hunguri baad u socotaa. Ina Muuse Dawaale muxuu kaa yidhi maalinta xashkeeda wada joogteen, maalintaad cimraysanaysay, ugaasku joogay, maxaad isku sheegteen? Ma sheegaa? Ma idhahdaa mase xagga baan ka sheegaa? Maxaad is weydiiseen? Anu macaamil alqayb baan oo maatiinaan jooga anugu. War ii sheeg, ii sheeg bal. Intaad daalimiinta isku daawanaysaan, war hore aynugu sheeg, waxaan ku yidhi dalkaaga iyo dadkaaga Ciisow rita. Wata cajaladihi aan nii sheegayey. Haddaan Ciisow yidhaah duul baa caroon oo hooyadii baa u bixisay, miyaa looga ba'aya markaa? Wallaahi boqolaal sanay tiri edediin islaan Ciise ah, boqolaal sano, 1000 sano ka hor ayay tiri, haddaan Ciisow yidhaah duul baa cadhoon oo hooyadii baa u bixisay, miyaa looga ba'aya? Waar Ciisoo wada dhaha, carradu ha isdabaragto, cadowga buraaba fadhinaa baydadee. Ciisa Ciise dilaya. Ma maantu aniga ii hanjabi lahaa ku indho qoyan oo carradiisii ka caagan oo ka haraadan oo moqorofad sitoo dawarsanaya baa aniga maanta intuu cimaamada ii soo xidho aniga ila hadli lahaa anoo Ciise ah, anoo qoomiyadahiiba Etoobiya wax iga qaadi weyday, Amxaara wax iga qaadi weyday, Xabashi wax iga qaadi weyday, Tigre wax iga qaadi waayey, bay Oromo wax iga qaadaysaa miya? Ma Gadabursa wax iga qaadaya aniga? Oo suuqa Maxamuud Xarbe Balaas Rambo gaal baa la oranaya, intaan ka tirtiray magacyadii qaaliga ahaan ku qortay. Rambode wuxuu lahaa Bari buu lahaa, ma lahayn maxaa la dhahday Balas Madhelig iyo Xabashida loo bixiyey magacdooda male, Xabashina male, Jabuuti anaa leh. Xaggay socdaan haddaad dhiig yeelan weydaan oo damiir yeelan weydaan, waxaanoo miidha horta ka bilow reerkaa hawla qaade xeerkaa maanta iyo kala dambaynta Cali kala geeye oo la xusaya maad aragteen weli? Cali kala geeye oo karaamadiisa la sheegay maad aragteen? Waxaa lagala bakhaylay xitaa taaladii oo la og yahay inuu Cali kala geeye yahay inaa magacii lagu qoro. Ka tirtira la yidhi, ka tirtira lama raba dee Jabuuti dee ma adaa tirtiri kara, Ilahay baa dadka tirtire. Waxaadna tirtiri oodna cidhib goyn dowladda Jabuuti ah. Markay kuwaygu sidan ay ku jiraan hadday ka bixi waayaan, si kasii daran sii noqotaan, markay sii noqdaan sidan si kasii daraan. Soomaalida waxay tidhahdaa shimbiri shimbiri mar bay tis qaaday, minankeygii iyo minan allaba way gubtay. Maanta ma walaaldoon baa laga dhigayaa? Shimbirtii shimbiri mar bay tis qaaday, minankeygii minan allaba way gubtay. Tiibaad maanta laguu soo dhiibay mayaa waryaha waa badowga oo lagu yidhi cay dadka martabadooda iyo sharaftooda ku cay si aan kursiga ugu fadhiyo oon ummaddan u dilo oon u baabiyo. Hadda waxaad tidhaahdeen waa loo soo dhiibay. Ha, wax kale ma taqaaniin, waa loo soo dhiibay, waa basaas, waa kan. Imisaad Ciise shaki kala geliseen? Intay inii shaqaynaysaa marka? Aniga maaha de, aniga maaha. Anigu haddaan dhintana halkaasay ku hadhaysa cajiladdu. Haddaan qof dulmo, ma Gadabursiyo dad u liita baa maanta aniga oo de goorma ugaas ugaasna maanta kuugu dambaysa tuuladaadii, tuulada Boorame inaa lagaaga soo hanjabo, inaa lagu yidhahdo ku dhigi maysid Zaylac xiniyo weynaa. Goormay samaysteen nikaleerkan iyo hubkan iyo daroonadan? Goormay samaysteen ay nagu laynayaan reerku maanta? Isaaqow dhex ka ahaw, Isaaqow runta noo kala sheeg, haddii kale labadeeda noo bannee, siidhiga noo qabo. Kubaddaan wada ciyaaraynaa, kubadda ayaan wada ciyaaraynaa. Muxuu yidhi odaygii? Odayga naqli imaani dhaweyd, waa dad koogii weynaa iyo koogii yaraa. Waar caydu waa caddi qonimo, waa calyo weeyaan. Caytami mayno annagoo dhaqan baan haysanaayo, sharaf baan leenahay oo marti iyo mudanaba waa nalala noolyo nana hoos fadhiyaa. Nacalla aabihin ku yaallay, hambadeedaad cuntaan, hambadayadaad cuntaan, guryahayagaad fadhidaan ood noo hanjabaysaan miyaa? Ciise ma Ciisow ma halkaasaad joogtaa? Ugaas dambena maantaa kugu dambaysa haddaad xafladaadaad sheegiye. Haddaad sheegi weydo 12kaagii dixood iyo 12kaagii kile. Shalay caddayntii candhuufa maxaa la lahaa? Balaayada Etoobiya ka socotaa, balaayada Etoobiya ka socotaay. Etoobiya waa qoomiyada isku tegay, waa la wada leeyahay Etoobiya, haddana dhulka waa la kala leeyahay. Dhulkayga maxaa loo rabay? Maxaa dadkayga loo leynayey? Maxaa Etoobiya isugu tegaysay? Aqligaa maad garan weydeen? Ciiso maxay soo qorayaan? Cayun bay ka adag yihiin, wax kale ma yaqaanin, xaqa ma yaqaanin, cadaaladda ma yaqaanin. Ilaahay hayni tuso xaqiina. Cay ayay bedeshaa, waa caliya.
Emis aniga la caayo an intaa la dhaafay walida dee may qabatay. Waxaan ulali lahaa oon guban lahaa oon ka cadhoon lahaa, kulaylna iguma hayso, qabowna iguma hayso. Waraali ahaadu diri xun baa igu dhaco, waan aburanahay. Gawdhe, waxaan u sheegayaa Ciise, maanta halkii xundhurtaadu taallay, halkii aad ka ababaratay, Ilaahay kugu beeruu dermada kuu dhigay, Gadabuursima kugu hanjabay. Markii ilmo Cali la lahaa maad ogeyn in waxay ogyihiin? Bal waxay ogyihiin baan sugaynaa, cidda ay dilaan baan sugaynaa, cidda ay dilaan baan sugaynaa. Indhaqoyinto shalay markay salaadiinta waa kan baa meedhan baa hanjabayay, kana hanjabayay. War bal horta Ciisaha tus, kani maad arkaysiin, kan daciifkan kana hanjabaya. Haa, gudunay kan maad arki kani. Ha, ma Oromaad la soo heshiiseen? Oromo yaad la soo heshiiseen? Gadabursow, Gadabursiyow, ma Oromaad la heshiiseen? Bal noo sheega haddaad Oromo la heshiiseen. Haddaad Oromo la heshiiseen ii soo sheega, anaa Ciisaha gaadhsiinayay. Oromaa iga kiin qaadi dhulka, Oromaa Jabuuti ini siin, Oromaa Zaylac ini siini, Danaakilaa iiga kiin qaadi, Danaakilo baa iiga kiin qaadi, soo maaha? Ma Danaakilaa iiga kiin qaadaysaa? Sawiradaan soo dhigaya waan arkaynaa. Markay waxaan wadeen anu waan fahansanaa. Waa imisa Cadeytii Candhuufo lama dilin, Garbaciise lama dilin, waa laguu tashaday dee. Ee tasho, nin tashaday ma tabar yara. Markaan lahaa anu waan garanayay. Intay maqsin ku shireen ay ku urureen ayay cudur iyo caloolxumo waxay hayeen ku dhex sii daayeen meesha. Bannaankana kuma sheegi karaan. Ma ku sheegi kartaan bannaanka? Kuma sheegi kartiin dee. Ma ku sheegi kartaa bannaanka oo intaad timaadid ma hadli kartaa? Waa maya, soo maya ma isuga tolkayo. Waa kuwan Tashooray joogaan ilma Caligu imika inay bilaabtaad moodaysiin. Waa markii waxaan laga shaqaynayay. Oromaa lala heshiiyey, hub baa loo soo dhiibay. Oromo gundhataalahaygii oo Ciisoo dhan ahayn oo hooroono leh oo walaaldoon leh oo jiliba yar yara bay Bikiya Erar iyo Cadiitii Candhuufa ka qaadan laadahay. Ay kolba maaca kusoo dhuumatay. Ma ada iga qaadi wax Gadabursada? Wuxuu lahaa yaan dhowd salaadiintiina cimaamadda aan sidano waan dhigaynaa. Macawisaha iyo cimaamadaha sidatidba adeeraday baa kuu xidhay, maada xidhan karaa? Gadabursow, aduma xidhan kartaa cimaamadan iyo macawisahan? Rag baad u doonataa. Adigu dad intaad noqoto ma samaysan kartaa? Nin aniga cimaamadda iyo macawista iyo hoos fadhiya ayaa doonaya inuu ii hanjabo. Wallaahi waxba ma qabsan karaan ilaa nin Ciisi rag odayada saa u wada booteynayay. Ciise dhiiggiisu waa xalaal bay yidhahdeen. Dhiiggiisu soo xalaal maaha. Tasho oo gowrac. Maxaad wax u dili weyday markaad booyadaha xaarka keenaysay Zaylac? Waa lagu ummadduna waa nala kiin aragtay. Asalamna waxaan u sheegaynaa mala wixii aad doonayseen umaadna tusteen. Annagu reer Sheekh iyo Shariif la caayi mayno, Isaaq waxba nooma dhibin. Inamadiina iska wada dhigaya idaacadaha ee meeshan soo fadhiyo. Xaggee ku maqnayd Gadabuursi intaa oo kunoo qarni? Ii sheega, halkee ku maqnayd Gadabuursi markaan awrta ka raraayey Saylac een geynaayey macjiradan sameeyaa? Xaggeed ku maqnayd? Xaggeed huruday indhoqonyanay? Isu waxbaan tusi. Halkee ku maqnayd indhoqoyantu markii aan sidan u noolaa een cashuuraayey, gaalada cashuuraayey? Iska daawaaba adigoo sadaqadaysanaaye. Xaggeed ku maqnayd marka?
For centuries, this has been viewed by outsiders as one of the most dangerous places in the world. 150 years ago, against popular advice, one man came.
Maad maqashaan Ciise oo iisoo sheega. Haddaad maqashaan, haddaad maqashaan iisoo sheega.
I'm about to embark on that same journey.
Anaa sanaa haddaad maqashaan iisoo sheega. Haa, iisoo qora.
For centuries, this has been viewed by outsiders as one of the most dangerous places in the world. 150 years ago, against popular advice, one man came to explore this forbidden land. I'm about to embark on that same journey, the first person to ever retrace his footsteps. It was in December of 1854 that the controversial British explorer, Captain Sir Richard Burton, crossed these plains. Behind him lay the port city of Zeila at the mouth of the Red Sea, and ahead of him lay the Muslim citadel of Harar, set in the Ethiopian highlands some 200 miles from here.
The rulers of Harar, a family of emirs, believed that if an infidel were to penetrate the city, both they and the population would be doomed. Therefore, any non-believer who entered the city was put to death.
Xaggeed joogtay markaa? Waxaad ii sheegtaa, Gadabursiin dhaqoyanay, xaggeed ku maqnayd markaan halkaa ka qaadayay awrta, in cashuurayay, in geynayay Harar, in anu maamulayay Harar? Xaggeed addoon baad ahaydoo doonyaha lagu saarayay? Addoon baad ahaydoo Burhaanbe boog baad ku qoran tahay inaad Burhaanbe nin Gadabursiye u shaqaynayo addoon ahaa. Intaad magac iyo martaba doondoonaysid, ceebtaada inbaa taqaanee, intaanada qoon qarnigii waxaad ahaan jirtay dadkaa soo bandhig. Ha hor imanoo ha soo bandhigin. Anigu cayna meli, ceebna meliho, ana Ciisaa la yidhahdaa. Imaba taqaanid baan u malaynaya haddaan iskaa baraamaya. Waad i taqaanaa, si fiican baad i taqaanaa. Goormaad salaadiinta iyo ugaasyada lahayd? Kacoo weysaysaan idhi. Haddaad weyse haysato oo biyo wejiga aad ku dhaqdood, ku weysaysatood, ku meedhato, maxaa dharxanta kuu yeelay? Annagu caytami mayna, caywaca doqonnimo wey. Haddaad joogsan weydaan, wallaahi waa inini joojinayaa. Ciisena meel kastuu joogo waxaan u sheegayaa, afarta meeshan tukaana iyo baad sheegaysiin waaba doqonnimo. Haddii kale ka guura. Ugaasna maataa kuugu dambaysa. Haddii Saylacna, Saylacna maantana, Saylacna haddaa lagugu hanjabo 700 oo sano waxaad arkaysiin oo dhan iyo xeerkan iyo UNESCO baad maalin doonaysaan inay ku baabiyaan inuu Cumar iyo xukuumaddiisii, maxaa la dhahday, reerahan soo karaysanaya maalin walba. Kolba reer baa ayaa cajirad loo soo dhiibaya. Bagdubsa maanta ku hanjabaya. Ciiso, Ciis, waar Ciisa ii dambeeya waryaa. Ciise ma is yaqaaniin? Ciise jannadu ku galaya. Saddexda reerood baan sheegaya ee in ka mas-uul ahaa xeerku nii qorayo, gacanta mariyo.